Kelmadda mawlidka kusoo koobi maysaan isleeyahay maxfalkan. Dadkaana mawlidka waa yaqaaneen, xabiibka hore waa jecel yihiin. Dad un meelaha ka shaaqshaaqeeyo Sheekh Muuse Cabdi wuxuu moog tahay afkii wuxuu rodax ka ma'ajuudo afcamir waa in xunow. Markuu intaasaan leenahayoo mawlidka adilabuuma baahno, haddaan aragnaan ku dhex jiri jirnay, diintana asaluu ku leeyahay. Intaas culummaane nin shaaciraa gebyo wuxuu wuri: idaa raliyad calaya banuu Qushayrin lacamrullaahi acjabanii ridlaaha. War anugu hadday qabiilada iyo madaxda heer Banuu Qushayr raalliga taha, dadka laxan kala hadlaa huuri. Haddii Sheekhu Nawaawi iyo Suyuudi raalli naga yihiin, wadaad Wahaabiyo shal soo bax la warrami mayno. Baaraka Allahu fiikum. Midda kale, waxaa laga yaabaa in Christmas waayo dadka hataa looga naxsho. Waxaa la ogyahay mugta Soomaalida gaalnimada nacabtee mugta mawliidka bisha la dhiga bil mawlid waaye, bisha Christmasna December ay ku jirtaa. Lama sanadna waa kala leenaha, laba bilna waa kala leenaha. Haddii lacala Christmas la xusaayo, wadaadka Christmaska soo aadiye lacagta loo aruursho, kaasaa Christmas dhigayaanba dhihi lahay anigu. Maxaa yeelay yaa u sheega bisha Disembar in muxaadaro la qabsha? Nabi Maxamed Disembar kasta muxaadaro ma qaba jiri? Taasaaba bidcaha Christmas. Mawlidka rag badanna waa ka hadaliyey. Rasuulka ammaantiisana Imaam Buusir wuxuu yiri xad lagu soo koobi karo ayay leedahay ma leh. Sadaqaan baxsanaa, galab kastaa masaajid ku akhrinaa, kurbinaha iyo khayrka waa iskor saaran yihiin, qaraxna qof aan ka yeelayna male iyo abaar. Madiina Nabi Maxamed markuu soo degaaya Yasribaa loo aqaani jiray, qof degi jirta qof degta ma lahaynin. Maalinkuu soo degaa waxaa loo bixiyey Daybo. Magaalada diibka meel kastoo lagu xusana daybay naqaysaa. Masaajidda aan lagu xusin ee bilaha Krismaska muxaadaro lagu qabtana qaraxa u dambayhay intii nool u arki doontaa. Ummadda mugay nabiga hore xusi jirtaa, roobkan uu di'i jiray, akhyaartana wax bara jireenay. Ee kaliya waxaan u istaagay mawliidka xafladiisa waa la qabahaa Axadda. Sanadkaasaan u judbaysanna waxaan buu malayhaa inay mawliidka nagala baxday maalmo doonta hataa nala tagdo. Wa miilaaduhu ciidun lana wahwa dukhruna yujadidu shawqal waalihin mutadallici uri Sheekh Zaylici. Sheekhayga Sheekh Cabdi Cumarna wuxuu leeyahay: wasalli wasallim maa qaraa muxibun bimawlidii maxfala. Nabi Maxamed waxaadba ku sallisaa hawr intaad maxfal mawlid joogtaba. Taasaaba noo daliilay inaan maxfal mawlid bas ku jirno. Axadda waa la qabaa fantastiga joogsamaysa, masaajidka waa lagu qabahaa, guryaha waa lagu qabahaa, islaamanka waa dhigayaan. Caruurta waxaa laga yaabaa kuwa dugsida mawlidiidkaa qabo meeluu rasuulka ku dhashay iyo axaadiistiisa inaan la barin. Kuwa guryaha mawlidka laga akhriyay joogane magaciisa waa u abtirihayaan. Nicmo Ilaahayna siiye waaye, dadkii nicmadaas Ilaahay ka madoobeye naguma daro. Axaddana saas ha la ogaado. Waxaan kaloo janaasatu qaa'ibaa jirayso, wadaad axbaabta adoogiisaa dhintay. Waxaa kaloo jiraya insha Allahu iidane akhyaarta gurmadkii Beledweyne aad adigu qayb qaadateen aan leeyahay inta wax ku dhameeyeenha soo dadaalana waa joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.